Fadhigan ayaa waxaa ka muuqatay dareen ka duwanaa kii hore loogu yaqaanay Golaha Wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu horeyn furay fadhigan aan caadiga ahayn ee Golaha Wakiilada Somaliland ay isugu yimaadeen saaka. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ay hareere fadhiyeen labadiisa gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ayaa nuxurka uu isugu yeedhay mudanayaasha Golaha Wakiilada ku sheegay inuu go'aansaday inuu banneeyo xilka hogaaminta Golaha Wakiilada Somaliland, isla markaasina waxa uu ka dalbaday xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland inay aqbalaan go'aankiisa. Waxaana markaasi kadib cod loo qaaday soo jeedinta gudoomiyaha Golaha Wakiilada Gudoomiye Ciro, waxaana natiijadii u dhacday sidan.
Ayaa ogolaaday, gudoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Waxaan weydiinaya hala weydiiyo, hala weydiiyo. Doorashada guddoomiyaha iyo xubnaha kale waxay qabsooni doontaa Axadda. Aragtida dadka guddoomiyaha aniga keligayga maanta iscasilay, cidda kale inta iscasishay waa ogaan doontaa. Marka ilaa Axadda, ilaa sabta ha keenaan aragtida dadka kale iscasilay. Waa maasantihiin.
Codaynta kadib gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey fadhigaasi aan caadiga ahayn, taasi oo kaga waayay warramay marxaladihii kala duwanaa ee Golaha Wakiilada Somaliland ay soo mareen. Golaha Wakiilada Somaliland oo ah kii ugu horreeyay ee codka dadweynaha ku soo baxay. Waxaa kale oo gudoomiye Ciro khudbadiisaasi uu ku iftiimiyey waxqabadkii u hirgelay Golaha Wakiilada Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilka Golaha Wakiilada qabtay sanadkii 2005-tii, isagoo xilkaasi hayay muddo ku siman 22 sano, isaga oo noqonaya gudoomiyihii ugu muddada dheeraa ee Golaha Wakiilada soo mara.
Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka rajaynayaa inaad igu taageeri doontaan arrintaas. Anigoo aaminsan in beddelkayga buuxinaya kaalintaasi uu idinka soo bixi doono iyadoo loo marayo dariiqa iyo hanaanka sharciga lagu doorto guddoomiyaha golayaasha golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee shirguddoonka. Mudanayaal, inaan ka tegey xilka iyo mas'uuliyadda guddoomiyaha golaha wakiilada macnaheedu maaha inaan ka tegey shaqadii qaranka.